Mas-uuliyiinta shirkadaha ku midoobay digaagga ee loo yaqaano Sompoultry ayaa maanta sheegay in wax soo saarka beedka ee dalka ka soo baxa uu gaadhay heer ka badan baahidii dalka oo uu u baahan yahay in suuqyo dibadeed loo helo, iyagoona ay mas-uuliyiintu xuseen in maalgashi ay sameeyeen ay u hureen hanti badan, sibay yidhaahdeen looga maarmo beedka dalka dibaddiisa uga yimaada. Guddoomiyaha guddida shirkadaha ku midoobay beedka, Rashiid Haybe Dubbed, ayaa sheegay in aan maanta loo baahnayn cid ku tumata xaquuqda muwaadiniinta maalgashaday dalkooda.
Beedka ka imanaya dabaddu 90% waa beed xun oo ciladaysan. Waddan waliba inta wanaagsan isagaa isku filaysiiya, dalkiisa wixii ka badan ee ku xumaanayu dabadda geeya. Marka wadamo iyagu isku filan markay wixii iyaga ku soo hadhay ama beedka aan ka soconaynin ayaa waddanka loo soo raraya. Caafimaad ahaan dee waa in checking lagu sameeya, la controla. Annaga ka iyagu kii saaka dhashay weeye beedka imika lasoo aanu soo saaraynaa, waa kii maanta dhashay baa maanta Hargeysa iyo Somaliland o dhan aanu ka iibinaynaa. Marka waa inuu dee tixgelintiisa helaa. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda in si dhab ah ay noola taabato oo maalin walba baahida uu qabo waddanku ay nala qiimiso dowladdu. Inta loo baahanya inaanu gaadhsiino annagaa ballan qaadin inaanu gaadhsiinayno, laakiin in aan loo baahnayna inaanu soo saarnaa annagana waa nagu waxyeelo, dalkana waa ku waxyeelo.
Guddoomiyaha ururkaasi Sompoultry, Sadiiq Sheekh Ismaaciil, ayaa sheegay in tayada beedka ee dalka ka soo baxa uu ka sarreeyo kan dibadda, isagoona tilmaamay inay taasi tahay tamar badan oo la geliyey.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in productionkayagii aanu soo saaraynay, intaajkii productionkii aanu soo saaraynay ee ay kala bateen saleskii aanu sameynaynay oo ay ka badan yihiin productionku. Sidaa weegeed maalinta waxaan soo saaraa hadda 150 kartoon, 120 kartoon waxay ku baxaan gobollada iyo caasimadda gudaheeda. Faariqa soo baxay waxaan u dhoofinaa Jabuuti, Puntland iyo Soomaaliyaba. Hadda waxaan maqlaynaa in ay dad ka codsadeen dowladda inay dibadda ka soo dejiyaan beed. Waxaanu caddaynaynaa oo sida ay miidiyuhuba uu arkay in weli hadda stock yaalla oo suuq u baahan uu jiro. Anigu waxaan ahaa dadkii Yemen ka keeni jiray beedka. Sababaha nagu kalifay inaanu halkan maalgelinaana waxay ahayd markii aanu beed mar walba tayadiisa hooseyso oo doon lagu soo qaaday oon freezer lagu soo qaadin aanu dadkii ka iibinaynay, kaasoo markii xaafaddu iibsato kees kala barxumaan jiray. Hadda alxamdulilaah guri waliba wuxuu iibsanayaa intaas oo dabaq ama kees, cid waliba se u taqaano, bisha dhammaystiran maalinta koowaad ilaa 30-ka bisha uu yani xaafaddu ugu istoogareysnaanaya oo ma kama xumaanayo.
Doctorayso Nasre Haybe Maxamed waa dhakhtarad ka howlgasha mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee lagu xanaaneeyo digaagga, waxaanay sharaxaysaa ahmiyadda la siiyo daryeelka caafimaad ee digaaggani.
4-tii sannadood ee aan soo dhiganayay jaamacadda, waxyaabaha aan bartay waxay ku base garaysnaayeen theory. Waxyaabaha aan one yearka halkan ka faa'iiday waxaa ka mid ah poultrygii inaan ku arkay practical. Digaagga aynu dhex joogno typekooda waxaa la yidhahdaa bovine breed brown, BBR. Waxaa laga keenaa Holland. Inta housekan aynu iminka dhex taagannahay ku jirtaa waa 6376 digaagadood. Waxa ay free ka wada yihiin all of them xanuunnada, kuwaasi oo aanu ka kantaroolno si industrialka caalamku ay u shaqeeyaan oo kale aanu u shaqayno.
Xarumaha kala duwan ee lagu xanaaneeyo digaagga ayaa ku kala yaala meelo kala gedisan. Goob kasta waxaa lagu xanaaneeyaa kumanaan kun oo digaaga, kaasoo wax soo saarkiisu uu buuxdhaafiyey suuqyada ganacsiga ee magaalooyinka Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha dukaanada ganacsiga beedka oo xog ka bixiyey sida loogu mahadiyey beedkani ka soo baxa dalka.
Annagu waxaanu jecelnahay alaabta dalka inaanu iibino, inaan horumarin dalka gaadhsiino alaabtiisa, qudradda dalka, beedka dalka. Imika beedkan tayadiisa oo kale ka dabadda laga keena shaqayskuma laha, wuu cusubiyey, xalay waa diyaagadii dhashay, saakana waa la iibinaya.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.